Inay hooyaday ila raadiyaan. Aan ahay saddex gabdho oo silac saxriir kusoo koreen, ay noo raadiyaan hooyaday.
Gabadhan Soomaaliyeed ayada iyo laba gabdhood oo ka yaryar oo la dhashay oo ku jira da'da 20, 22, 19, saddexdoodaba waxaa ka maqan hooyadood. Waxaa cajiiba inaysan dib ugu soo laabanin, aabbahoodna uga sheekeeyey sheekada ah hooyadiin idinka tagtay. Wax badan ayaa ka runa, wax badan ayaa ka qaldami karo, laakiin waxaa muhiima inay la xanuunsan yihiin, la laxawsanayaan baadigoobka hooyadood.
Markaad suuqa aadayso, waxaad ka fikiraysaa inaad ka soo adeegatid dukaamo kala duwan, laakiin adeeg walba oo aad u baahan tahay halkaad ka helayso waa Barako Hypermarket. Barako Hypermarket waxa uu furan yahay 24 saac, waxaadna ka helaysaa adeeg kasta oo aad u baahan tahay. Ka adeego Barako Hypermarket 24 saac. Wixii faahfaahinna kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adina waxaa taa la jiraa la joogaa caawiyaha barbaariyaha keliya muuqaalada sheergaray, meelo badan gaarsiiyey, muuqaalkana sii sheergaray. Saaxiibada nagu cusub Facebook pagekeena follow, like, YouTube-ka subscribe. Saaxiibadii hore waxaan idin ma aqaan abaalka dadka Soomaaliyeed aa gashateen, Ilaah baa idin gudi karo muuqaalada sheergarayseen. Maantana gabadhan yar ee dhalinyarada ah ayaa murugta ka baabi'inaynaa biidni Illahi alkariim. Soo dhowo marka hore, magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ilhaan Ibraahim Shariif Shaami.
Ibraahim, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee naga soo booqatay? Xaafadee degan tahay?
Xaafadda waxaan deganahay Manabolio, isgooska Manabolio, Ceeli Ahmude.
Aad degan tahay, waayahay. Yaa kaa maqnaa oo halkan aa u timid oo aad baadigoobeysay?
Hooyaday.
Magaceed?
Waxay Qaasin Xuseen.
Ubax Qaasim Xuseen alaa hooyadaa. Meeqa sana kaa maqan tahay hooyadaa?
Muddo 20 sano.
Meeqa jir ataa adiga?
22 sano.
22 sano oo aad jirto, 20 sano oo kamid a hooyadaa ma arkin?
Haa.
Waayahay. Hooyadaa ma taqiina qabiilkeeda, ma lagu sheegay?
Haa, Sheeqaala la yidhahay.
Aabahaana?
Sharaaf.
Ashraaf waay. See loo waayo hooyadaa marka?
Sida loo waayo aniga ma aqaano, waa yaraay maaha.
Haye.
Mana weydiinin aabeyga sida u kala tageen hooyaday iyo aabeyga.
Haye.
Taas waay.
Maxaa dhacay marka? Maxaa lagu yiri?
Ma weydiiyey, caadi nin iyo naag way kala tagi karaan aan dhahay maaha. Bas intaas le waay, wax kale ma weydiin.
Yacni waxaa lagu yidhi hooyo aab way kala tageen, kadib hooyo aabba kusoo koriyey.
Adeerkiyaana soo korsaday.
Ha.
Aabey hadda dhow wax mar imaaday.
Ha.
Muddo 5 sano bisoo joogaa.
Waa gartay. Familkii hooyada aabbiyu ka yaqaanaa makuu sheegay?
Ma ka aqaano dhahay. Ayeeyadeed, hooyaday macnaha hooyada familkeeda aabaheeda waa dhintoo dhahay, hooyadeedna way dhimatay, walaalaa la dhashteen oo dhahay, gabar iyo wiil. Gabadh way ka dhimatay, Faaduma la dhahay, wiilkana Cali la dhahay. Intaasoo dhahay bas, wax kale mana dhihin.
Intaa kadib markaa hooyo aab markay kala tageen dib la iskuguma soo laaban?
Maya.
Intee isu guursadeen kuu sheegay xaafadee?
Ma sheegin baas. Ima sheegin.
Maya, meesha ku dhalato hooyo aab isku arooseen ima taqaanid?
Meeshaan ku dhashtay Kenya ku dhashtay.
Ha, hooyo aabkee isku arooseen?
Meesha isku arooseen mana weydiinin maho ani, laakiin Kenya ay isku arooseen. Aan ku dhashtay aniga macnaha.
Ha.
Intaasoo ku dhashtay.
Kadib adiga Xamaraa kusoo kortay?
Haa, anoo yaraa Kenya laga soo waday.
Waayahay. Hooyada haddii muuqaalkan uu gaaro ay ku daawato, maxaa u sheegi lahayd oo hawada marsiin lahayd?
Inayna soo raadsato, aan nahay saddex gabdho. Aan u baahanahay weli.
Saddex carruur aatiin, adiga laba gabdhood oo kale. Gabdhaha kale magacood?
Aniga magacayga Ilhaan Ibraahim Shariif Shaami aa la dhahaa, Zahra Ibraahim Shariif Shaami, Luule Ibraahim Shariif Shaami.
Ha. Saddexdiina yaa u weyn marka?
Anaa ugu weyn.
Ha. Labada kale way kaa yaryihiin?
Haa.
Waayahay. Muddada aada soo korayday amba aad barbaarayday, ma ogeed hooyada inay maqan tahay mise lama soconin?
Mana weydiinin qofna, ma weydiinin. Aabey leen weydiiyey, wuxuu igu dhahay hooyadaa ma aqaano, way aniga tagta bes oo i dhahay. Anigana kuma fikirin in hooyaday baabsado, balse qof maamada dariska waxay tiri anaa aqaano qof aan ku geynayo oo kusoo baafiya hooyada.
Ha. Intaa lagu keenay kadib.
Gabdhaha kula dhashay mu sheegtay inaa hooyo raadinayso baafin samaynayso?
Haa, way ogyihiin. Midna ninkeedaba ka xanuunsan, xaamilo waaye, wiil yar oo ku xariisan. Mid kalena way maqan tahay, macnaa ma joogto. Shaqay ku maqan tahay iyadana.
Laakiin waa u sheegtay?
Waa u sheegay, way ogyihiin.
Waayahay. Muddadan marka hadda kadib inaa hooyo raadiso maxay kaaga dhigan tahay xilliga inaa hooyo baadigood?
Waa u baahanahay maaho. Qof ila taliyaan waaye markaas hooyaday inaan raadsado, laakiin hadda waan u baahanahay hooyaday.
Hooyo u baahan tahay. Waayahay. Dadka Soomaaliyeed ee dadka caawiyo, muuqaalada u sheegargareeyo, waalidiinta la raadiyo, maxaa ka codsan lahayd?
Inay hooyaday ila raadiyaan. Aan ahay saddex gabdho oo silic saxriir kusoo koreen. Ay noo raadiyaan hooyaday.
Waan gartay.
Intaas waay.
Haddada xaas maa tahay?
Maya, xaas ma ah.
Waa madax banaan tahay. Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in hooyada xog aad ka hesho, ay kula soo xiriirto, amba haddii ay jiraan dad hooyo yaqaano ay akhbaar un kula wadaagaan. Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda aan kugu qorno oo dadka kala soo xiriiraan?
Haa.
Haye.
09 62 10 77.
Mar kale noogu celi.
09 62 10 77.
Lambarkaas adigaa wato?
Anigaa leh.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo hooyada meel hebele joogtaa, lacag keen amba soo bax, yaa lagu sirin, gabar ataa meel kasta iska aadin, dhibaata kala kulmi kartaa ama ayaa lagula gooyin. Haddii ay run tahay hooyo muuqaal halagaa tusiyo, aabbaa joogu yaqaano, taasaan kugula daarmi lahaa. Wax kale oo aad noo sheegayso oo hooyadaa la xiriir maa jiro?
Maya.
Ma lagu tilmaamo hooyadaa qof see ahayd?
Lima tilmaamin.
Hadda haddii hooyadaa ay suuqa Maanabooli qayb kamid joogto, ma taqaanid?
Ma aqaan.
Intii ka horta ma aqoonsan kartid. Waayo, hooyada carruur kale leeleed ma lagu sheegay?
Ma lii sheegin, mana ogi maaho, anuu yar iga tagtay.
Waxaan jeclaan lahayn hooyadaa inaa hesho. Waxaan rajeynaya inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo hooyo ka helay.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan oo aan rajeynayo farxad inay ka dambeyso inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo hadafka, yoolka, riyada, rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo.